Nabigeenna Moxameda sala allahu calayhi waaalih wasalam aad buu u badin jiray, isagoo Ilaahay u dhaafay dembigiisii horiyo kii dambeba, ayaa haddana wuxuu aada ugu dadaali jiray istikfaarta. Xadiidka fii saxiixi Muslim ku sugan min xadiidi Alaqar Almusani wuxuu leeyahay rasuulku sal alla alay wasalam: innii la astakfiru allaha fi lyowmi 100 mara. Anigu Allah waxaan dembi dhaaf weydiisanayaa maalinkii 100 goor. Xadiidka Abu Hurayra sidoo kale fii saxiixi Albukhaari, nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam: wallah inii la astakfiru allaha wa atuubu ilayhi fi lyowmi akthara min 70 mara. Ilaahay baan ku dhaartee, maalinka gudihiisa anigu Ilaahay dembi dhaaf waxaan weydiisanayaa 70 goor ka badan ayaan Ilaahay dembi dhaaf weydiisanaya oon u noqonayaa weliba. Astakfiru allaha wa atuubu ilayh. Waxaan idhi towbadoo kale la macno tahay, oo weliba waxay wadataa haddana dalabu almakfira min Allah, Ilaahay ood weydiisanayso inuu kuu dhaafo, oo muxuu yahay? Wa huwa maxwu dembi wa isaalatu atharihi, dembigii oo lagaa tiro iyo dembiga wixii ka dhashay raadkiisii oo isagana lagaa zuuliyo, iyo wa wiqaayatu sharihi, dembiga sharkii ka dhalan lahaa iyo dhibaatadu la imaan lahaa lagaa ilaaliyo. Intaasoo laysku daray baa macnaheedu waxay tahay astakfir allah. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa nabiyihi alamiin wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Ayuha alikhwatu fi llah, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kelimada in sha allahu tacaala sida la sheegay waxay ku saabsan tahay alistikfaar, bacdu fawaa'idihi wa siyaquhu. Istikfaarta iyo faa'iidooyinkeeda qaar ka mid ah iyo qaabka loo istikfaarsado, intee qaab ayaa loo istikfaarsan karaa. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu Qur-aanka Kariimka inoogu sheegay aayado badan haddaan bini aadan nahay inaan gafayno oo aan khaldamayno. Aabbaheen Aadam calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam ayaa halmaamay, markaasuu khaldamay. Innaguna ubadkiisii baynu nahay, inaan khaldanno oo lugtu inoo fakato oon simbiraxanno waa wax dabeecad aynu leenahay. Weliba sida nebigu sheegay sal alla alayh wasalam, khaladka aan leenahay ma yara, wuu fara badan yahay. Kullu bni aadam khataa, ibni aadamka oo dhan waa mid gaf badan, waa mid dembi badan, waa mid aada u khaldama. Maadaama khaladkeennu badan yahay, Allah tabaaraka wa tacaala laba mid ayaa ruuxa mu'minka ama muslimka ah laga rabaa: inuu toosan yahay oo hagaagsan yahay oo jidkii loogu talagalay hayo iyo taacadii Ilaah, iyo in intuu khaldamay uu khaladkii ka soo noqonayo. Labadaa ayuu garowsho ku leeyahay, midna garowsho kuma laha. Intuu khaldamo inuu khaladka sii wato oo ku madax adaygo, middaa garowsho kuma laha. Waa ka Allah tabaaraka wa tacaala aayadda Qur-aanka inoogu yidhi: qul innamaa yuuxaa ilaya annamaa ilaahukum ilaahun waaxid fastaqiimuu ilayhi wastakfiruuh wawaylu lilmushrikiin. Inaad toosan tahay iyo inaad khaldantay ood Ilaahay dembi dhaaf weydiisanayso, labadaa wixii u dhaxeeya Waa inaad khaldantay ood khaladkii ku sii socoto. Taa marka garowsho kuma lihid. Allah tabaaraka wa tacaala marka bimanihi wa karamihi wa ixsaanihi, maadaama uu ina yaqaano, ilan isagaa ina abuurtay, alaa yaclamu man khalaq, ina garanayo inaan khaldamayno oo khaladku inaga dhacayo, inaguma nicin, khaladkii laynuguma tuurin, bal alle wuxuu inoo jideeyey khaladka inaga dhacay si aan ku xallin karno, si aan ku hagaajin karno, jidkii aan ka baxnay si aan ugu soo noqon karno ayuu alla inoo jideeyey tabaaraka wa tacaala. Taasina waxa weeyaan waa mowduucan hadda aan ka hadlayno oo ah alistikfaar. Istikfaartu, kelimatu listikfaar iyo mushtaqaadkeedu, macnaha laga wadaay waxa weeye Qur-aanka kariimka ah laba sibay ugu soo aroortay. Mar waxay ku soo aroortay Qur-aanka kariimka ah ayadoo keligeeda oo ayn towbad la soconin. Marna waxay ku soo aroortay iyadoo lagu lamaaniyey oy la socoto towbaddu. Labada xaaladood istikfaartu laba macnay kala yeelanaya. Markay keligeed tahay, ka qowlihi tacaala: istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara, wa qowlihi tacaala: lowlaa tastakfiruuna Allah. Towbad markaa lama socoto, markaasi macnay leedahay. Marna waxaa ku lamaan towbad baa ku lamaan, oo maalan waxaa miihaal u noqon kara qowluhu tacaala: istakfiruu rabbakum uma tuubuu ilayh. Marka waxaa la socota towbad baa la socota. Ilaa dhowr meelood bay Qur-aan kaga soo aroortay. Markay la socoto keligeed markay tahay oo istikfaartu keligeed ay tahay, macnaheedu waxa weeyaan waa towbaddii, macnihii towbaddana way wadataa, waxay la dheer tahay dembi dhaaf weydiisi. Asalka kelimada astakfirullah macnaheedu waxa weeye dhaafid baan dalbayaa, cafi baan codsanayaa, in wixii aan galay iyo dembigii layga dhaafaan weydiisanaya. Kelimada istikfaartu asal ahaanteedu waa sidaa. Laakiin markaad tidhahda matalan astakfiru allaha wa atuubu ilayh, macnaheedu wax weeyaan macnuhu markaa waa ka duwanaanaya. Keligeed markay tahay markaa laba macnoba way xambaarsan tahay. Towbadda macnaheedii iyo istikfaarta macnaheediiba way wada xambaarsan tahay markay keligeed tahay. Kadalika kelimada towbada, waan towbad keenay, wuu towbad keenay, atuubu, ayadana markay keligeed toon istikfaar la soconin macnihii.